Maamulka dugsiga iyo macalimiintiisa iyo ardaydiisa iyo guddiga ardayda ee sekondariyada gobolka ama degmada Boorama aan u mahad celiyo sida wanaagsan ay usoo qabanqaabiyeen isku imaatinkan aadka u qiimaha badan. Waxaan u malaynayaa hadalka intiisii badnayd ama dulucdiisa ahayd waa la dhameeyey. Wax inoo hadhay oo runtii saa u weyni ma jiro. Wax yaraan idinka taabto. Marka hore macallin weyn baan ahay runtii, dadka halkan jooga intooda badan ama kulligoodba macallin baan u wadaa, waxaan caafi ahayn. Waxbarashadu leedahay. Waxbarasho markaan leenahay maxaan u jeednaa? Ma buugii qalin hala qaataa? Taasaan u jeednaa? Maxaan u jeednaa? Waxbarasho maaha buug iyo qalin la qaato. Qaba waxbarasho waa ta qofka bedesha ee xumaanta ka celisa, wanaagga iyo khayrkana u hogaamisa weeye. Waxaan jeclaan lahaa inaad talada iga qaadataan ood waxbarashada taa u nisbaysaan.
Ayaan doonaynaa macalinka noogu hor bilaabi doono, kolley waa wada bilaabayaane, laakiin ka ugu horeeya, ka ugu horeeya, Ilaahu jannada ugu horreysii, Ilaahu jannada ugu horreysii. Macalinka ugu horreeya inuu halkan soo joogsadaan doonayna. Macallimiinta qolka ku jira ay ka soo baxaan, qolka ha ka soo baxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arkii bisha la idhaaho waan deeqa, adigu waanu deeqay qolada waddada haddii Ilaahay idhaaho.
Ilaahay jannada ha ugu horraysiiyo, Ilaahay jannada ha geliyo.
Anigu waxaan bixinayaa $30.
Mishaarkaygu dhifayd baa tuu kale bar baan deeqay duulhayna.
Aadaabta iyo akhlaaqdu waxa weeyaan waxay ka timaadaa waxbarashada toosan. Waxbarashadu haddayna ikhlaas lahayn, horta maxaa u timaadeen iskuulka? Waa inay bedesho iyo inay noqonin biyo dhagax lagu dul shubay. Biyuhu dhagax may galaan? Haddaad dhagax tahay waxbarashadu way ku dul mari. Hadduu inoo daro waa inaan raalli ku noqono, soo maa? Dhagaxaa iyo buurtaa iyo inta Ilaahay baa inoo daro waa meesha ugu quruxda badan adduunka. Soo tahriibo ma ka dhignaa? In loo soo wada shaqo taga ma ka dhignaa? Diyaar ma unahay saaka? Mise waa haa kabsan oo iska leenahay? Haa soo loo soo tahriibo ayaan doonaynaa maanta. Jidadkii loo soo mari lahaa ee loogu soo tahriibi lahaa ma dhisnaa? Ma dhisanaa saaka? Diyaar ma u tihiin? Haa, waaya, hadday haa tahay waa idinka saxeexayaa. Haa baan rabaa, runa ma raba haa maxaan ku dhahdaa ween loogu soo gabanayo. Aada la socotaan oo haddeer laydinka dhawaajiyey inaynu dhisanayno, aan samaysanayno jidka marka u horreeya aan isku tijaabinayno awooddeena oo ah jidka isku xidha Dila iyo Camuud baan anigu idhaahdaa, ilaa Camuud ma joogsanayno si aan joogsanayno si aan ma isku wada geysanaa adeerayaal? Ma isku geysanaa? Sida Cabdulqaadir sheegayey saacadaha iyo dahabkii hawl u baahan weeyaan inaan maskaxdeena iyo muruqeena isku darsanno weeye. Hawl u baahan weeyaan ka maxaan ku dhaha docokayeedhka dhinaca jooga een raalli ka ahayn inaan hore u marno, hawl lagaga hortegayo weeye oo nin walba uu diyaar u noqdo in wixii wanaaga ee gobolkeenna u samaynayno aan gaar garabkaas wada qabsanno oo aan isku taagno. Taa haddaan ka gudbo, waxa weeye maanta waan idiin nimid, sida wanaagsan ee noo soo dhaweyseenna waa
Mee macallimiintii? Maqaar baa jira intaas ku haysan. Waxaan bilaabaynaa haddaba. Dhawaaqayo alaqsaya ayaa ka dulmaraya 200, 200 ayaa noogu dhawaaqaya oonu ducaynaa. $200 ayaa noogu dhawaaqaya.
Waxaan bixinayaa anigoo ka qayb qaadanaya wadada la dhisayo $50 oo lacag.
Bixinayana $5.
Raxiim, anoo ka qayb galaya wadada loo sameynay magaalada Awdal, waxaan bixinayaa $15. Waxaan bixinayaa $15. Safiya Axmed Faarax. Safiya Axmed Faarax.
Ka qayb qaadanaya dhismaha wadadan waxaan bixinayaa $10.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu Idil Xasan Waadan, waxaan bixinayaa $5. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu yahay Khayr, waxaan bixinayaa $20. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cali Saal, waxaan bixinayaa $20.
Keenay annagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan salaamayaa maamulaha dugsiga, maamula ku-xigeenka, macallimiinta iyo ardayda sida sharafta loo dhegaysanaysa. Taa haddaan kasoo gudbo, annagu waxaan nahay arday ka socotaa sekondariyaasha Boorama. Waxaana isku xilqaanay sidaan ugala garab qaban lahayn mise aan u garabkiisa aan u istaagi lahayn guddoomiyaha hay-adda Asarta Xaali Xasan. Taa haddaan kasoo gudbo, annagu waxaan nahay arday, inaguna waxaad tihiin arday. Marka waxaa loo baahan yahay ardaydoo dhan mise dhalinyartoo dhan sidaan isku garab istaagi lahayn Xasan. Wadaydii waxaan ku sheegnay si aan dalku u qurxin lahayn, aan ula jaan qaadi lahayn caalamka. Waayo qof walba iminka haddaad tidhaahid dariiq baa la dhisaya, wuxuu kuleeyahay buu kuleeyahay qofka kugu dhow. Marka walaale.
Haa. Xasan Hudan Cali Nur. Haa.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaahay khayr.
Bixinayaa $20. Waxaan bixinayaa $20.
Arday baa tihiin, marti baa laydin yahay.
Haye, bal ka waran Daahir, sida aad wax ugu deeqday maanta?
Waxaan ugu deeqay dee waddanku waa waddankayagii.
Haye.
Waddanku waa waddankayagii.
Haye.
Dee dadna nooma maqnaa, ceelna nooma qodna.
War. Haye.
Markaa inaan annagu wax qabsanno weeyi.
Ha. Haye.
Waa sidaa weey.
Saasaad kaga qayb gashay soo maaha macaawinada maanta loo oranayo?
Haa. Haa.
Magacaadu? Haye.
Waxaanu farxad weyn noo ammaantaa waashmaankii u horreeyey intii aanu dugsi soo maraynay, waashmaankii u horreeyey oo ah waashmaanka Ardaale oo ugu deeqay. Waxaan u malaynayaa mishaare intuu qaataba, waayo $10 baan ugu deeqay buu yidhi.
Haa.
Waxaa laga yaabaa inay mishaaradiisu dhan tahay. Aad iyo aad iyo farxad noogu tahay, waanan u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daro, risiq ka badan oo ka khayr badanna Ilaahay siiyo. Waxaan jecel lahay inay qurba joogu aad u dhegaystaan heerka maanta ay marayso magaalada Boorama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal ka waran Daahir, sida aad wax ugu deeqday maanta?
Waxaan ugu deeqay dee waddanku waa waddankayagii.
Haye.
Waddanku waa waddankayagii.
Ha. Haye.
Dee dadna nooma maqnaa, ceelna nooma qodna.
War. Haye.
Markaa inaan annagu wax qabsanno weeyi.
Ha. Haye.
Waa sidaa weey.
Saasaad kaga qayb gashay soo maaha macaawinada maanta loo oranayo?
Haa. Haa.
Magacaadu? Haye.
Waxaanu farxad weyn noo ammaantaa waashmaankii u horreeyey intii aanu dugsi soo maraynay, waashmaankii u horreeyey oo ah waashmaanka Ardaale oo ugu deeqay. Waxaan u malaynayaa mishaare intuu qaataba, waayo $10 baan ugu deeqay buu yidhi.
Haa.
Waxaa laga yaabaa inay mishaaradiisu dhan tahay. Aad iyo aad iyo farxad noogu tahay, waanan u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daro, risiq ka badan oo ka khayr badanna Ilaahay siiyo. Waxaan jecel lahay inay qurba joogu aad u dhegaystaan heerka maanta ay marayso magaalada Boorama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.